Kulanti habboon saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij taxanaha oo aad kala socon doontaan maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan shabakadda Miisaan. Waxaynu diiradda ku saari doonaa xeeladihii sirdoon iyo halgankii nololeed ee halyeegii reer Falastiin Cali Xasan Salaama oo ku magac dheer Amiirka Cas. Waxaynu soo qaadan doonaa qoraallo kala duwan iyo buugaag laga qoray. Bugaagta aynu xiganaynana waxaa ka mid a buugga Amiirka Cas oo uu qoray Kamaal Marjaan, oo ah qoraaya saxafi muddo 15 sano ka badan ku jiray warbaahinta iyo qoraalka, innagoo isdultaagayna sheekooyinka ugu muhiimsan ee uu ku lugta lahaa. Aan ku bilownay duufaanadii ka horreeyey aasaaska dowladda Yuhuudda iyo halganka weli socda ee tan iyo bilowgii ay Falastiiniyiintu ku doonayaan soo dhicinta dhulkooda la boobay. Waxaa jiray loolan dhinaca ammaanka ah oo u dhexeeya labada dhinac, hubkiisa ugu weynna uu yahay dagaalka sirdoonka oo ah waxa ugu dambeynta lagu kala guulaysto. Hay-adda sirdoonka dibadda u qaabilsan Israa'il waxaa lagu tiriyaa in kaalmaha hore ay kaga jirto sirdoonka adduunka, laakiin tobannaan sano ayay mararka qaar ku qaadataa inay soo helaan hal basaas oo Falastiini ah. Marka laga tago wakaaladda sirdoonka Falastiiniyiinta ee hadda dhisan, Rasaad ama mukhaabaraadka Alcaama, waxaa jira hay-ado kale oo tiro badan oo aan lahayn magac rasmi ah iyo astaan sugan. Sirdoonka Falastiiniyiinta waxaa marar badan soo maray haliye caan noqda oo muddo ay tamariyaan, khasaare lixaad lena gaadhsiiyey Israa'iil iyo ammaankeeda. Dagaal dheer oo dhaqaale iyo naf badanba galaafta iyo howlgallo sirdoon oo maskax iyo wakhti badan ka qaata kadib ayaa Israa'iil ay ku guulaystaan in ay qabato ama ay khaarijiso hadba halyiga ay ka seexan weydo, waana ay dhacdaa mararka qaar in aanay weligeedba soo helin. Cali Xasan Salaama oo dunida sirdoonka marka la joogo aad loogu garan og yahay Amiirka Cas, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku kacaantay colaadda Yuhuudda. Waxa uu ku garaadsaday dhismihii dowladda Israa'iil iyo qaabkii foosha xumaa ee Falastiiniyiinta dhulkooda looga qaaday, waxaana uu Israa'iil la galay halgan caalami ah oo khasaare naf iyo moodleba ku riday, hordadana u diiday saraakiisha Mossad. Marka laga tago xirfadiisii sirdoon, waxaa la yaab lahayd awooddiisa dhinaca xidhiidhada. Waa sarkaal ku guulaystay inuu la dagaalamo Mossad, haddana uu la shaqeeyo CIA. Salaama ilaa haatan waxaa ku dhaata dhammaan dadyaga kala duwan ee ku jira halganka xirnimadoonka, gaar ahaana kuwa u shaqeeya qaabka qarsoodiga ah. Waana nin magaciisa iyo qisadiisuba ay tobannaan jeer yimaadeen miisaska talada lagu gooyo ee Israa'iil, lagana dooday sidii wax looga qaban lahaa, ilaa heer ra-iisul wasaarihii Israa'iil ay u bixisay naanaysta uu caanka ku noqday ee Amiirka Cas. Barnaamijkan waxaynu si gaara ugu dul istaagi doonaa maanta sooyaalka carruurnimadiisii, bilowgii halgankiisa iyo dhacdooyinkii ugu caansanaa ee taariikhdiisa ku jiray. Sebteembartii madoobeyd, dilkii ciyaartoogii Israa'iil sanadkii 1972-kii uga qaybgeli lahaa ciyaarihii Olombikada ee ka dhacayay Jarmalka, afduubkii diyaaradaha, iskudaygii dil ee Golda Meir. Sidoo kale buuggan Amiirka Casi waxaynu ka soo xigan doonaa sheekada guurkiisii iyo ugu dambeyntii qaabkii ay ku khaarijisay Israa'iil. Cali Xasan Salaama sanadkii 1940-kii ayuu ku dhashay tuulada Qawlat oo ka mid ah deegaanka ay Israa'iil qabsatay 1948-kii, dadkii deganaa ee Carabta ahaana ay gebi ahaanba ka caydhisay. Qawlat oo iminka ka mid ah dhulka loo aqoonsan yahay Israa'iil waxa ay dhinaca waqooyi bari 15 kilomitir ka xigta magaalada Ramallah oo caasimadda ismaamulka Falastiiniyiinta. Qoyska Cali Xasan Salaama magac weyn ayuu ku lahaa tuuladaasi, gaar ahaana aabihii oo ahaa ruuxa ugu caansan ee ka dhashay deegaanka. Xasan Salaama oo dhalay Cali Salaama waxa uu ahaa halgamaa taariikhda Falastiiniyiinta baal dahaba ka galay oo jaal ay ahaayeen hogaamiyihii wadaniga ahaa ee Cabdulqaadir al Xuseyni. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii kooxaha hubaysan ee Carbeed ee dagaalka kala hor yimid gumaystihii Ingiriiska iyo Yuhuuddii uu abaabulay inuu dhulkan dowlad uga dhiso. Waa kacdoonkii Carbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ka dhacay intii u dhexaysay 1936-kii ilaa 1939-kii. Xasan waxa uu dhashay sanadkii 1912-kii, isaga oo ka qayb galay banaanbaxyadii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay magaalada Xayfa sanadkii 1933-kii. Kadib waxaa raadiyey ciidamada gumaystaha Ingiriiska ee dhulka joogay. Sheekh Xasan Salaama waxa uu dhalay Cali Xasan Salaama oo noqday sarkaal sirdoon oo Falastiiniyiinta ka tirsan, islamarkaasina fuliyey howlgallo si la yaab ah loo diyaariyey. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobi jiray Cali Salaama waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu u hayeen Yuhuudda waxaa isaga u dheeraa in uu goobjoog u ahaa isagoo 15 jir ah aabbihii oo u dhimanaya dhaawac ka soo gaadhay dagaalkii Yuhuudda dhulboobka ahi ay kula jireen Falastiiniyiinta, gaar ahaana deegaanka uu awow ka awow ku abtirsanayey. Markii aabbihii geeriyooday, hooyadii oo ka cabsi qabtay in maleeshiyada Yuhuuddu ay soo raadsadaan si ay u tirtiraan tafiirta haliigaasi dhiigga badan ka daadiyey, waxay ula qaxday dalka Lubnaan, waxaana uu muddo ku noolaa xerada qaxootiga Falastiiniyiintu degan yihiin ee ku yaala deegaanka magaalada Nablus, waxayna ahayd xero nolosheedu ay aada u liidato. Cali Salaama magaaladaasi Nablus ayuu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga oo uu caan ku ahaa kaalmaha hore, inkastoo uu dhallinyaronimadiisii ahaa nin da'diisa ka dhex muuqda oo lahaa raganimo, garasho badan, dhiiranaan iyo dhammaan dabeecadaha iyo astaamaha ragga aanay hablaha facooda haygafin. Haddana isagoo markaasi ma uu hayn.
Nin dunida haweenka ku howlan. Himiladiisa iyo higsigiisa ugu weynna waxay ahaayeen inuu aqoon iyo waayo aragnimo u urursado ku biirista siyaasadda, oo u arkayay inay tahay xirfad uu kaalin kaga geli karo oo soo dhicin karta dhulka aabbihii u godgalay difaaciisa. Maadaama uu waxbarashada ku fiicnaa, kalkacal badanna uu ka kasbaday macallimiinta iyo mas-uuliyiintii waxbarashadiisa, markii uu dugsiga sare dhammaystay waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad Maraykan ah oo ku taalay magaalada Bayruut. Cali Salaama waxay waxbarashada jaamacadda isku soo gaadheen rag badan oo Falastiiniyiin ah, markii dambena caan ka noqday siyaasadda iyo halganka Falastiin. Isaga xidigiisu waxa uu ifayey isagoo aan weli waxbarashada dhammayn, waxaana jaamacadda looga yaqaanay Saciim, oo ah erey Carbeed oo macnihiisu yahay hogaamiye. Waxaa inta badan ku soo ururi jiray ardayda jaamacadda oo uu kaalin hogaamineed ku lahaa. Waxa uu u furi jiray doodo la xidhiidha halganka dhulsoo dhicsiga Falastiiniyiinta. Mararka qaarna waxa uu u jeedin jiray khudbado kacaan oo shucuurtooda wadaniyeed aad u taabanaya. Marka laga tago taariikhdiisa carruurnimo iyo waxbarashadiisa, sanadkii 1965-tii waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dadweynaha ee ururka xoreynta Falastiin. Julay 1968-dii waxaa loo magacaabay hogaanka hay-adda lagu magacaabo Rasad Thawra, oo ah erey Carbeed oo macnihiisu ku dhowdhow yahay horjoogtaynta kacaanka. Athawra oo ahayd laanta sirdoonka ee ururka Fatax waxaa magaceeda loo soo gaabin jiray Rasad. Sanadkii 1970-kii Cali Salaama waxa uu noqday taliyaha laanta howlgallada gaarka ah ee la dagaalanka sirdoonka Israa'iil gudaha iyo dibaddaba. Waxay ahayd laanta ugu khatarsan, islamarkaasina haysay qaybta ugu xasaasisan shaqadii sirdoonka ee wakaaladda Rasad. Waajibaadkeeda ugu waaweyna waxa uu ahaa fulinta howlgallada khatarta leh ee ka dhanka ah Israa'iil, gaar ahaana danaha Israa'iil ee dunida oo dhan. Cali Salaama waxa uu magaciisu caan noqday markii lagu xidhiidhiyey howlgallo khatar ah oo uu isagu qorsheeyey, ama xitaa mararka qaarkood fulintooda uu qayb ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa howlgalkii bushqadaha qarxaya boostada loogu riday saraakiisha Yuhuudda ee ku sugnaa Yurub. Dadka ku dhintayna waxaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey Mossad laanteeda ka howlgeli jirtay Ingiriiska. Howlgalkii Munich ee lagu dilay ciyaartoogii Israa'el uga qaybgeli lahaa ciyaarihii Olombikada adduunka ee 1972-kii. Howlgalkii lagu fashiliyey basaasadii caanka ahayd ee Amiina Almufti, iskudaygii khaarijinta boqorka Urdun iyo dilka sarkaalkii sare ee Mossad uga wakiilka ahaa dalka Biljam. Xidhiidhadiisa sirdoon waxay ahaayeen kuwo meel sare gaadhsiisan. Inkastoo uu Salaama khaarijiyey saraakiil badan oo ka tirsanaa sirdoonka Yuhuudda ee daafaha dunida ku sugan, islamarkaasina uu fashiliyey basaasiin qarsoodi ahaa oo ay Mossad ku lahayd qaar ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaana Lubnaan, haddana waxaa muuqatay in sirdoonka Maraykanku ay u arkayeen inuu yahay saaxiib fiican oo ay dana isdhaafsan karaan. Sidaa awgeed waxaa la aaminsan yahay in uu in badan CIA-da Maraykanka ka caawiyey howlgallo iyo xogo muhiim ah oo ay aada ugu baahi qabtay. Cali Salaama waxbarashadiisa caadiga ahayd ka sokow waxaa u dheeraa tababaro iyo aqoon kororsi sirdoon oo aad u tayo badan. Meelaha sida aadka ah aqoontiisa dhinaca sirdoonka ah iyo fulinta howlgallada sirta ah uu ku soo qaatay waxaa ka mid ah dalka Masar, oo sirdoonka Masaaridu ay si heer sare ah ugu tababartay xarumihiisii Qaahira. Sanadkii 1968-dii Cali Salaama waxa uu ka mid noqday koox 10 nin ahayd oo tababaro sirdoon lagu qaaday magaalada Qaahira. Tababarkan oo madaxweynihii xilligaasi ee Masar uu gacantiisa ku saxeexay ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay Masar doonaysay inay ku tayeyso quudaha ammaanka ee Falastiiniyiinta. Noloshiisa qoysnimo, Amiirka Cas waxa uu jiri jiray nolosha dadka barwaaqa korka ah ee inta badan looga bartay dabacsanaanta iyo rabshad nacaybka. Waxay ahayd xeelad uu ku qarinayay sawirka arxandarrada, haladayga iyo dhiiranaanta ah ee hamigiisu ku xardhanaa. Waa farsamo aanay qofna isu qaban karin qisadiisa iyo sawirkiisu. Sidaas awgeedna waxa uu marar badan kaga badbaaday gacanta cadowgiisa. Xaaskiisa koowaad waxay ahayd gabarh Falastiini ah oo uu dhalay shiikh ahaa mufti weyn oo caan ah. Waxay isu dhaleen laba wiil oo kala ahaa Xasan oo uu aabbihii ugu magacdaray iyo Usaama. Mararka qaarkood waxaa la filan karaa in xasuusta aabbihii ka sokow, sababta kale ee wiilkiisa curad magaca Xasan ugu bixiyey ay ahayd xeelad uu doonayey in magaciisa saxda ahi uu jahwareer ku rido dadka. Marka laga shidaal qaadanayo magac bixinta Carabta ee dhanka naanaysaha, magaciisu waxa uu noqonayay Abu Xasan Cali oo Xasanku uu horeeyo iyo Cali Xasan oo ahaa magaciisa saxda ah. Cali Salaama waxa uu lahaa xaas labaad oo magaceedu ahaa Georgina Risaaq. Waa gabadh Lubnaaniyad ah, diinta Kiristaankana haysatay, oo ahayd sanadkii 1971-kii gabadhii ku guulaysatay taajka quruxda dunida. Xilliyadaasi ay taajka quruxda qaaday ayay isbarteen Cali Salaama oo ay haasaawe muddo ah kadib isguursadeen. Qaybta labaad ee barnaamijkeena, saaxiib, waxaynu ku soo qaadan doonaa howlgalladii layaabka lahaa ee uu ka qayb qaatay. Intaasi ayaa, saaxiibayaal, ku eegtay qaybta koowaad ee barnaamijkeenna aynu ku eegeynay xeeladihii sirdoon ee layaabka lahaa ee halyigii reer Falastiin Cali Salaama. Qaybta labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa xasuuqii Falastiiniyiinta ee dalka Urdun.